Soo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee luuqadda Jarmalka. Maanta waxaan ku baran doonaa casharkan ereyo iyo qaladaad badan oo ay inta badan aynu sameyno oo ku saabsan ereyadan soo socda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan ama isku qaladaan goormaan isticmaalayaa seit oo ay u dambeyso t iyo seit oo u dambeyso d, goorma ayaan isticmaalayaa? Haddaba farqiga u dhexeeya aad buu u fudud yahay. Seit wadata xarafka t waxay u taagan tahay ama loo isticmaalaa saacadda iyo wixii ku saabsan ama khuseeya. Seit af Soomaali ahaan laba macno ayay leedahay. Mid waa ilaa, kan kalena waxa weeyaan tan iyo markii. Aynu eegna tusaalahan soo socda. Seit wann lernst du Deutsch? Ilaa goorma ayaad baranaysaa af Jarmalka? Tusaalaha labaad. Seit wir uns kennen, verstehen wir uns sehr gut. Ilaa iyo intaynu isnaqaanay si fiican ayaynu isku fahanaa. Seit ich in diese Stadt gezogen bin, fühle ich mich sehr wohl. Tan iyo markii aan usoo guuray magaaladan, aad ayaan ugu faraxsanahay ama deganaan ugu dareemayaa. Aynu eegno tusaalayaashan kale ee soo socda.
Ich lerne erst seit kurzem Deutsch. Ich weiß es seit gestern. Seit ich hier lebe, bin ich glücklich. Seit wann wohnt er in München?
Haddaba goormaan isticmaalaynaa seit iyaduna wadataa xarafka d u dambeeyo? Seit waxay u taagan tahay ficilka sein, sida halkaas idinka muuqata, iyo seit. Tusaale ahaan, Warum seid ihr gestern nicht gekommen? Maxayd shalay ayadaan u imanin? Tusaalaha labaad, seid ihr Geschwister? Ihr seht euch sehr ähnlich. Aad baa iskugu eeg tihiin, ma walaalaa tihiin? Aynu eegno tusaalayaashan kale ee soo socda.
Bitte ruft uns an, wenn ihr am Bahnhof angekommen seid. Wann seid ihr da? Ich kann euch nicht sehen. Wo seid ihr?
Waxaad mar walba ku xasuusnaan kartaa ka aad isticmaalaysid seit. Waxaad mar walba ku xasuusnaataa saacadda in loo isticmaalo. Seit iyadana waxaad ku xasuusnaataa ficilka sein in ay u taagan tahay. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin Ramadaan wanaagsan iyo inaad barashada luuqadda meel fiican ka wada gaadhaan.